Sida wanaagsan ee isu xilqaanteen, aa u garateen in xarunta ay sii furnaato, ay sii shaqeyso, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Xarunta weyn ee suuqa xoolaha, shaqaalaha may go'aansan in si voluntary ka shaqeeyaan, haddii wala isbedelaan iyo haddii wala isbedelnaba, maadaama ay bulshada ku dhaladeen, mas'uuliyad ku saaranta in adeegyadii hore in socday oo caafimaadka hayaan iyo sii wadaan. Wasiir iyo agaasima, maysin sheeg faday, dhammaan bahda maysin sheeg faday, shaqaalaha IMC may go'aansadeen in yoo dhiibaan korontada iyo biyo ka baxa fadi xaruntan.
Markasta maysan lana usan ka koynay inay manaha go'aanka geesnimada la isan qaadatan una isan erna thank you kama santin manaha shukriga may leeyahay mado shukri oo manaha in sheegada afka ow madona shukriga may leeyahay shukri oo manaha inay lanka shahaad sharaf la sii iyo walimada shahaad sharaf la dhiibana iyo walilamada iyo may raayis in sheegada tii afka hayna may raayis maysan lana ciidan mahadsanti.
Kormeerkan uu horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Doctor Xuseen Maxamed Daahir, ayna qayb ka ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxidada wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, waxay ku tageen mid ka mid ah xarumaha bixiya adeegyada caafimaadka ee bulshada loogu adeego, taasoo ku taalla mid ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo. Ujeeddada kormeerka ayaa ahayd sidii indheindheyn looga soo sameyn lahaa habka ay u shaqayso xarunta, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay gaab ku jirtay, islamarkaasina xilligan wasaaraddu ay qorsheynayso sidii dib loogu howlgelin lahaa. Wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan madaxdii ka socotay wasaaradda ayaa mid mid u kormeeray qeybaha xarunta ay ka kooban tahay, iyagoona warbixino kala duwan ka dhageystay howlwadeennada xarunta. Ugu horeyn waxaa warfidyaanka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey qaabka ay u shaqeyso xarunta madaxa hay'adda AMC gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo xaruntan in muddo ay taageeraysay hay'addiisa, isagoona ka warbixiyey xilligan caqabadaha jira iyo waxyaabaha ay doonayaan in laga caawiyo.
May farxad meaning ah in wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka oo wasiirka matalow iyo agaasimaha iyo guud ahaan bahda wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed kay ka booqdaan xarunta weyn ee suuqa xoolaha oo horey IMC gacantan ka hayti, haddana muddadii 2 isbuucan ka dambeeytina xoogaho maadaama aan laanaqati officially lahan ka wareejiyo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed oo wakiilku yihiin wasiirkii, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan bahda wasaaradda. May marlamaad farxad ning ah in shaqaalihii hore 8 sano intan ka shaqeey jiray yoo go'aansan in xarunta un hirnaana in yoo dib aan ka naqdaan, in si voluntary aan ka shaqeeyaan, yoo kaaladayaan wasaaradda caafimaadka maaragtay dadaalshee iyo hogaamintiye iyo la talintiye. Wasiir iyo agaasim iyo dhammaan bahda wasaaradda, ma in sheego faday 2017da IMC xaruntan la wareegtay, iyadoo weliba xoogaho qaab oo suuq camal aan dhisan, laakiin markii dambe isbedelo badan iyo maaragtay dib u dhis badan meel xarun caafimaad aan naqatay. Siyeedkii sininka dambe in xarunta ma ay xarun si toos aan shaqeyso, waana maamulaas IMC iyadoo ku helaaso BHA fan ku helaaso. Alxamdulillah, siyeedka sana waxyaalo badan lahan qowdi, adeegyo badan oo bulshada Koonfur Galbeed aan baahnayti, gaar ahaan reer Baydhabo iyo dadka deegaanada dhow ka degan yaa liin qowdi adeegyadaas oo sinsan ha aragteen qaybo shal gedisan ah. Insha Allah shaqaalihii haddana may mar labaad mar saddexaad may diyaarin in xarunta in hirnaana ayoo si voluntary ka shaqeeyaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa sheegay in xaruntan dib loo howlgelinayo, islamarkaasina muhiim ay u tahay bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
May inta ka idahayna inta si sax ah oo official ah wasaaradda in la wareegda meel raayis xaruntan oo adeega bulshada aan hayta oo suuqa xoolaha ka taala. Suuqa xoolahan reer Baydhabo waxay ciidan kase manaha meel inka dad badan oo tuulooyin badan ya manaha gadaalsho jiraan oo manaha insheegada lagu koyo. Marka xaafado naftiyo xaafado in ku horeeyay mayba waa insheegada eedlan deganyi waayo oo manaha oo most populated ah. Markaas daraadee shaqa fayle haytan, dadaal fayle haytan, geeg shiladii intii kiisa la gobday un aragnay manaha insheegada yaa noo ku filan manaha intii oo laha gobday iyo inta qiibado xaruntan koobanaytay oo manaha all in one haytay, manaha walba banaanka ninka bahan, computerka nagadooy, shaybaarka nagadooy, daawadii nagatooy, dhalmadii nagatooy, dadweynagii lagaabalow nagadeen, yaalkii nagadeen, manaha intiiba bulshada baahanaytay inay adeeg caafimaad la deersi oo bulsho caafimaad qabta laka deerow manaha isin haytan waana insheegada maysin haytay passion xiiso badan qabteen sun dareemaan mana shaqadiina ku muuqata anay shaqadun isin eedan ka faraxsan haytan. Hatana mayla raayis madii gaabkan koyna isin artan mayla raayis insheegada hooli wadaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Doctor Xuseen Maxamed Daahir ayaa isna dhankiisa sheegay in muhiimadda kormeerkooda uu ku qotomo sidii xaruntan dib loogu howlgelin lahaa, islamarkaasina loo wadi lahaa adeeg bixinta caafimaadka ee loo sameynayo bulshada ku nool xaafadda suuqa hoolaha ee magaalada Baydhabo.
Madaxa IMC ee Koonfur Galbeed iyo shaqaalaha aan u imaanay xaruntan caafimaadka iyo dhalaanka hooyada oo suuqa xoolaha ku taalo.
Waa xarun wasaarad mar walba hoos imaaneysay, systemkii wasaaradda ku jirtay, laakiin maamulkeedii iyo maxaa lahay mushaar bixinteedii ay qaabilsaneed IMC. Haddana maxaa lahay si toos ah shaqaalihii, maadaama ay ahaayeen shaqaale wasaaradda caafimaadka, ay si toos wasaaradda ula soo xiriireen. IMC markuu gaab galayna, shaqaalihii meesha xarunta lama xiraayo ee ayagaa go'aansaday inay maxaa lahay sii shaqeeyaan. Mahadnaq aan idin wadna darteeda idinkugu imaanay, anagoo maxaa lahay wasaaradda wakiilka ah iyo maamulka guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee isu xilqaanteen, aa u garateen in xaruntan ay sii furnaato, ay sii shaqeyso. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Inta aad sabraysaanna annagana maxaan lahay waa idin garab taagannahay oo midinka aamuseeno, meelo kale idin galgalaynaa insha Allah, oo haddii oo wax laydinkaga helo meelo kalena meesheeda maxaan lahay idinku soo gaari doontaa. Haddii oo maxaan lahay ay noqoto inay IMC soo laabatana, IMC naftirkeeda maxaan lahay xoojinaynaa siday kusoo laaban lahayd insha Allah.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.